Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu u dhaqaaqay doorasho, waxa uuna araxda ka jebiyey wax kasta oo 4tii sane ee lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo shaqaynaysay, ay ku dhaqaalo beeshay, sidoo kalena ay ku soo tiir iyo tacab beeshay. Baydhabo maanta wixii ka dambeeya waxaa looga dareeray doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku tartamayaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qof kasta oo danaynaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Guddigii doorashada waa la shaaciyey. Sidoo kale waxaa la shaaciyey doorashadani inta ay ku qabsoomayso, waxaana loo jihaystay in hal maalin lagu soo gebagabeeyo doorasho isku caanashuba oo shabahda doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Disembar 2024-kii ee uu ku soo laabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo la hubo 100% ama 200% inuu kusoo laabanayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Siyaasiyiintii ugu waaweynaa oo taageersan Lafta Gareen oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal, sanataro waaweyn, Aadan Saransoor iyo tiim badan ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Deg deg ayaana halkaasi doorasho looga qabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta maalin wanaagsan uma aha. Addis Ababa asigoo jira ayaaba laga yaabaa in Lafta Gareen uu doorasho qabsado. Guddigii doorashada waa la shaaciyey, qalinkana waa lagu duugay. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo, ciidanka dowladda dhexe ee yabaabushay Lafta Gareen oo isdooranaya, iyo sidoo kale dowladdu tallaabooyinka xige ee u qorshaysan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh sidee baad u aragtaa Lafta Gareen inuu ka burburiyey wax kasta? Marka ugu horreysa waxa uu burbur u sababay xisbigiisii JSP, waxa uu burburiyey sidoo kale doorasho qof iyo coda, sidoo kale waxa uu burburiyey wax kabeddelkii dastuurka oo 4 sano ee lasoo dhaafay balaayiin dollar dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku bixisay sida uu meel markuu noqon lahaa. Xildhibaanada ansixiyey dastuurka oo keliya 1 milyan oo dollarka Maraykanka ayay dowladdu ku qarash garaysay si ay u baasgareeyaan dastuurkaasi, laakiin Lafta Gareen ayaa si yaroo fudud carro ugu shubay maanta. Haddaba guddiga doorashada iyo tallaabooyinka la qaaday saacadihii lasoo dhaafay, tiimka tegey magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay Maxamed Mursal, Aadan Saransoor iyo sanatarada kala duwan ee Lafta Gareen markii hore kasoo horjeeday, laakiin dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud dartiis hadda ula heshiiyey ayaynu eegi doonaa. Soo dhowaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maanta oo aan kula hadlayo waxa uu dhaqaaqay doorasho. Guddigii doorashada waa la shaaciyey, saxiixana waa lagu duugay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa oo caasimadu ah dalka Etoobiya, asigoo weliba dacwo ka ah Lafta Gareen. Haddase waxaa muuqata Lafta Gareen inuusan qof kasta u joojin doonin inuu doorasho qabsado. Doorashadaasi waxaa lagu tilmaamay ama lagu miithaaliyey doorashadii Disembar 2024-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, taasoo uu kusoo laabtay Axmed Madoobe, codadkii ugu badnaana uu helay. Doorashadan waa la hubaa in 100% uu kusoo laabanayo Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulkaasi 8dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay waa maamulka Koonfur Galbeede. Mar kale waxa uu isu taagayaa xalka madaxtooyada. Dhowr musharax oo maqaar saara ayuuna diyaarsaday Lafta Gareen si ay ula tartamaan. Weliba waxaa laga yaabaa inuu Mursal oo gaaray magaalada Baydhabo uu ka mid yahay, Aadan Saransoor asigana horey ay ugu taagnaa xilka madaxweynaha, laakiin waxaa laga yaabaa dhammaantoodba in dabcan markii la eego ay hadda maqaarsaar ay u noqon doonaan Lafta Gareen, maadaama la og yahay in Lafta Gareen uu soo qoranayo saddex qof. Beel kasta saddex qof ayay keenaysaa, midka uu asigu rabo uu ku kalsoon yahay ayuuna kala baxaya. Waa xildhibaanada waxa sidaa loo xulayo Lafta Gareen. Marka 100% hadda waa isugu shuban tahay. Dowladda ciidankii ugu badnaa ayay ku daabulaysaa deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna leeyihiin waxaan doonaynaa halkaasi inaan Al-Shabaab ka xurayno, laakiin ujeeddadu Al-Shabaab ma ah. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiya ayay Soomaalidu tiraahdaa ama maahmaha ah ayaa jirtay. Maxaa kulmiya hadda in ciidan la daabulo, Muqdishona laga qaado, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakoolna la geeyo? Markii horeba lama gei jirin. Markii Lafta Gareen kasoo horjeestay miyaa Al-Shabaab loo dhaqaaqay? Macnaha waa maya, laakiin wax kale ayaa halkan ku hoos qarsan. Maxay ka dhignaan doontaa Lafta Gareen inuu isku caano shubo? Axmed Madoobe sidiisoo kale ma isdifaaci doonaa? Hadda doorasho ayuu aada, horta waa dhaqaaqay ninkani, waxauna u muuqdaa wax kasta oo ka hor imaan kara inuu rabo inuu jiiro oo uu doonayo inuu cagta mariyo. Laakiin afhayeenka ayaa goor dhoweyd hadlay, waxa uu sheegay hadallo waaweyn ayuu ka dhawaajiyey oo dabcan wadnaqabad ku noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la aaminsan yahay haddii dowladdu ay ka falcelin weyso Ama ay Lafta Gareen gacanta kusoo dhigi weyso inay burbureen wax kasta oo ay kasoo shaqaysay. Hawiye ayaa kusoo haray dowladnimadii Soomaaliya. Dastuurka keligii Hawiye oo qaarkood ay diidan yihiin, mucaaradkii samata bixinta iyo sidoo kale golihii mustaqbalka guud ahaanba waa ay diidan yihiin. Lafta Gareen waxa uu diyaar garoobaya hadda inuu si automatically ugu biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya, uuna kasoo horjeesto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa iyo si dadbanba oo hadda dagaal ugula jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu ku sugan yahay Addis, waa caasimada dalka Etoobiya. Halkaasna waxuu ka wadaa abaabulka qorshayaal waaweyn oo uu ku doonayo madaxweynuhu inuu kusoo afjaro Lafta Gareen. Ciidanka Etoobiya inuu garabkiisa ka bixiyo ayaana qorshaha ugu weyn oo ugu horeeya dabcan markii la eego ah, sida aan ilaa iyo iminka xogaha ku helayno. Lama ogo xaaladdu halkay ku dambayn doonto, laakiin waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee baad u aragtaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale mucjisada ka taagan magaalada Baydhabo, doorashada uu ku dhawaaqa Lafta Gareen? Xaalkuse halkee buu ku dambayn karaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeen, ay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed. Xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eeraboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayda ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, barashar iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda Iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitigoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanayo. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanayo. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa lainka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buur iyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab u soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyey. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka.
Markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa. Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhahay. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn annaga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelnaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofii coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024 haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo, ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la cayrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa.
Wax aad og tahay, waxaadan ogeyn, dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay